Dadkaani luqadooda wax lagu baro. Laakiin haddii xafiiskii dowladdana loogu tago luqa ajnabi ah, macaahidii meelii laysugu imaanaya luqa ajnabiga loogu yimaado, buuggii lagu qoraya luqal ajnabiga lagu soo qoro, qofka intuu wax ka fahmaa way ku adkaanaysaa. Adigana waxaa rabtaa qofka inaad waxgelisiisayaa rabtaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa hal libaax arkaysa ma godlato. Marka libaaxyaha meesha fadhiyo, haddii hadalkayna isku dardarsoomo yaa nalala yaabin. Intaa kadib, runtii maanta waxaan halkan u fadhinaa hay-adda dad ee muddo aan u malaynayo 17-kii inaan arkaan u malaynayo ayaa la aasaasay. Kulankoodii ugu horreeyey, sida la ii sheegay, Turkiga ayuu ka dhacay, maantana halkan ayuu ku qabsoomay. Mar haddii la arko Doctor Cali Axmed Abuubakar iyo guruubkiisa, asxaabtiisa, haddii la arko, dadku waxay quudaraynayaa natiijo fiican oo ummaddu u aydo inay kasoo bixi doonto doodahaas meesha ka qabsoomi doono. Runtii iyadoo magaaladani xabadda la isdhaafsanayo oo aan waxbarasho lagu fikiraynin ayay ahaayeen dadkii u fikiray, sida Faarax Cabdulqaadir iyo dakaatirta halkan fadhido, odayaasha ah oo Doctor Cali iyo Doctor Baadiyo, akhyaartan oo dhan ay ka mid yihiin, u fikiray ayay ahaayeen in dalkani laga bilaabo tacliin mid sare iyo mid dhexa intaba. Waa lagu guuleystay. Maanta dalkaynu madaaris badan ayuu leeyahay, laakiin baashu meel iska qaba la'da waa habdhiskii dowladnimada Soomaaliya. Sida aan la soconnaba, rubca qarni ayaan kor usii dhaafaynaa oo aan weli aanan salka dhigan. Dalalkiina la midka ahaa ee dagaalada sokeeye ay ka dhaceen, weliba Afrikaanka, meelo badan intay ka kabteen ayay maanta tusaale yihiin sida ay tahay markaad dib u fiiriso. Dowladihii Rabiicul Carabi oo ka dhacay, dowladihii ugu horreeyey Rabiicul Carabiga oo ka dhacana oo dagaaladii ay ka dhaceenna, isla markiiba isbeddel la yaqaan ayaa ka dhacay. Qaarna weli way la taahayaan dhibaatadii ayada ahayd. Annaga waxaan joognaa hashu wayga maajisee ma misaaray liqday. Ilaahay waa tuuleeya: maa asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wa yacfuu can kathiir. Wax badanna waa nagala dhaafay, waa nagala cafiyey, laakiin wixii aan gacmayna ku kasbannay ayaad moodaa weli inayna saameynayaan. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, kulankan qiimaha badan ee halkan ka furmaayo in natiijo ay ka soo baxdo, dowladnimadayna saameyn ku yeelato. Maxaa yeelay dowladnimada Soomaaliya bilowgeedii iyo dariiqyadii ay soo martay iyo mustaqbalka ayuu yahay ciwaanku. Marka Madaxweyne Xasan Sheekha wuxuu dhihi jiray markaan bannaanka joogno waxaa la yidhaha saddex soddonley, 60kii ilaa 90kii waa 30 sanoon dowlad soo haysanay, say doonta u ekaato. 90kii laga bilaabo ilaa 2020kiina waa 30-ka sanoo burburka. 30-kan sanoo dambe oo 2020-ka ka bilaabanayso ilaa iyo 50-ka waa midda maanta aan u joogno, haddii Ilaah yidhahdo say naqan lahayd. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, naxariista Ilaahay lagama quusto eh, in wax badan ay isbedeli doonaan. Sida laga dhawaajiyey, mas-uuliyaddu waa meerto, nimo maalin ayuu joogaa. Qof kastana intuu joogo, saacadda uu joogo, xil ayaa saaran. Laakiin mas-uuliyaddu keliya ma ahan nin mansab haayo keliya maaha. Maxaa yeelay caqligu waa mas-uuliyad ayuu ku saarayaa, cilmiguna mas-uuliyad ayuu ku saarayaa, intiina waa la noolnahay. Marka waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in caqligu uu taliyo, Ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada ku habsatay inaan maanta ilaa iyo xilligii gumaystaha iyo kasii hor iyo kadibba inaan weli qabyaalad iyo qabiil isu dilayno, ilaa iyo haddana aan isdilayno, inaan afkaar iyo ideolojiyad oo been ah aan isku dilayno, waa nasiib darro oo weli dalkaynu iyo dadkaynu weli xabaddu ay ka dhex dhacayso. Waa wax nasiib darro ah. Marka waxaan isleenahay dadku inta badan aqoontu qof kastaba ama dowlad kasta ama dal kastaba wuxuu wax ku barta uu leeyahay. Waxa ugu qaalisana wax ku bartana waa luqaddiisa. Runta haddaan isu sheegno, luqadayni hayaanan ka nah. Reer guuraaga la sheegaya keliya maahan meel naq ka jira keliya inaan u guurayno, xoola aan rarayna keliya maaha, ee aqoontayni iyo waxaan wax ku bara lahayn iyo dadnimadayni iyo dhaqankayni iyo asluubtayni iyo qiyamkayni iyo luqadayni aan reer guuraa ka wadana. Suuragal maahan inaan ku fahamno luqad shisheeye inuu qofka wax ku barto, waa ku adagta. Qofka wuxuu wax ku baran karaa waxna ku fahmi karaa luqaddiis. Marka haddaan dugsigii hoose, dugsigii dhexe, dugsigii sare kulli haddii la yidhi shalana luqa carabiyaan ahayna, sagaashameeyadii dagaale weeraraa lagu qaaday, waa la raray. Haddana waxaa la aaday luqal inglishaa la aaday, waa laga tegey soomaaligii, waa laga tegey. Marka waxa waaye marna carabi marna inglishaan ku dagaalamo hoynaa. Marka calaa kulli xaal anigu waxaan ku talinayaa dadka cilmiga iyo aqoonta gacanta ku hayo iyo madaarista iyo iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo wasiirka waxbarashada nala joogay tacliinti sare in dadkaani luqadooda wax lagu baro. Laakiin haddii xafiiskii dowladdana loogu tago luqa ajnabi ah, macaahidii meeli laysugu imaanaya luqa ajnabiga loogu yimaado, buuggii lagu qoraya luqal ajnabiga lagu soo qoro, qofka intuu wax ka fahmaa way ku adkaanaysaa. Adigana waxaa rabtaa qofka inaad waxgelisiisayaa rabtaa. Saan la wada soconnaba hadda waa ogsoontihiin jaamacadaha odayaasho jooga waa kuwaana kuliya tarbiya. Imisaa jaamacadooda kuliya tarbiyada iska xiray oo ka guuray? Maxaa yeelay kuliya tarbiya lama rabo in la aado. Qof kasta wuxuu ka tegay, muxuu raadinayaa keliya in derbi la dhiso, injineeriye iyo caafimaad iyo xaggaasa hungurun baa la wada baadi goobayaa. Laakiin handasa bashariya, wixii basharka lagu dhisaayey, waxaa ugu daran waayo, iyadina waa laga kala guuray. Aniga waxaan qabaa waxay doontaan la ekaatee kuliyaadka tarbiyada in lasoo nooleeyo, wacyigelinna in la sameeyo si dadku ay wax u bartaan. Maxaa yeeley haddii kuliya tarbiya laga guuro, macalinimadii oo laga guuray lamid taha. Macallinaad rabtaa inaad hesho, inaad wax barataa rabtaa, dariiqii macalimada wax lagu bara lahayna isbaaran u dhigana waa oodna, suuragal ma. Calaa kulli xaal, runtii waxaan isleeyahay akhyaarta meesha joogto maanta oo aan isleeyahay 2 maalmooday dooda u socon doontaa, doon miro dhala ayaan ka rajaynayna haddii ilaa yidhaahdo. Ragga aqoonta lahaa iyo aniga mashaaikhdaydiyaa joogto, Sheekh Muxudiina ii muuqanayo. Marka calaa kulli xaal dee waxaan isleeyahay hadalka intaasi ma dhaafi karo. Khayrulkalaami maa qala wadalaa la yidhi. Hadal yaroo un dadka wax tusaaleeya muhiima. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay dalkeena uu noo hagaajiyo, dadkeynana qiyamkooda iyo dhaqankooda, asluubtooda Ilahay uu soo celiyo. Intaasaan Ilahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.